Barasaabka gobolka Awdal ayaa soo xidhay kulan looga hadlayay sidii ay door muhiima uga qaadan lahaayeen haweenka doorashooyinka soo socda ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolada Somaliland. Kulankan oo socday muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka magaciisa loo soo gaabiyo CIAH, waxaana ka qayb qaadanaya dalladaha haweenka ee ka dhisan magaalada Boorama, wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska iyo daneeyayaal kale. Waxaana kulankaasi ujeedadiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta haweenka ka qayb qaadanaya doorashooyinka golayaasha iyo wakiilada. Waxaana ugu horreyn ka hadlay Sacaado Carmiye oo ka socotay ururka ay ku midaysan yihiin haweenka waayey doorashooyinkii hore ee golayaasha iyo wakiilada Somaliland, waxaanay tidhi:
Muxuu ahaayey kulankii inoo socday labada ayaamood ee aynu ku qabanay Boorama, ujeeddadiisuna ahayd dumarka in dardar la geliyo, muxuu ahaayey, ay isu diyaariyaan doorashada soo socda haddii laha yidhaahdo. Waxaan ka soconnaa centerka SIAG oo ay isugu tegeen hablihii golayaasha ka qayb galay tartankoodii, hase ahaatee aan kuraastii helin. Si looga faa'iidaysto cilmigii iyo wixii khibraddii ay heleen ayaa waxa aanu isu diyaarinay inaan dumarkii usii diyaarino ka qaybgalka doorashada soo socda. 2 ayaamood baynu imika wadnay, maanta waa maanta soo xidhaynay. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaa, guddoomiye, inaad nagala soo qayb gashay.
Sidoo kale iskuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Awdal, Asma Maxamed Jaamac, oo iyadanu halkaasi ka hadashay ayaa hoosta ka xariiqday.
Kaasoo ay soo agaasimeen SIAG oo ay ku bahoobeen haweenkii sharaxnaa doorashadii 2021, si ay haweenka dambe ee isa sharaxi doona ay ugu gogol xaadhaan, si ay khibraddii ay yeesheen uga faa'iideeyaan, si ay dhagaxaantii iyaga horyaalay ay uga qaadaan ayay u samaysteen ururkan. Halkanna labadan cisho waxaa lagu hayay oo laisku weydaarsanayay aqoon la rabo in lagu soo saaro haween ka badan inta matalaada xataa aan soo gashay labada gole ee dalku leeyahay. Aniga ka dumar ahaan way taabanaysaa, waan ku faraxsanahay, waan ka shaqayn doonaa, waanan garab taagnaanayaa mar walba gabadh kasta oo han leh oo reer Somaliland, khaasatan hablaha reer Awdal. Dee waxaan leeyahay aynu iskugu imano fagaarayaasha aan ka maqannahay.
Barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Xasan Jaamac Xudey oo kulankaasi soo afmeeray ayaa xusay baahida loo qabo ka qaybgalka haweenka ee arrimaha doorashooyinka, waxaana hoosta ka xariiqay.
Maanta aynu ku habno ee ku saabsan in haweenku siyaasadda tartami karaan, iyaga dhexdoodana isa siin karaan codka. Xilliyo badan baa lasoo maray oo kala duwan, waanay suurtagal ahayn maanta intan haweenka halka fadhiyaaba inay isu yimaadaan. Marxalado badanna way inoo hadhsan yihiin. Insha Allahu tacala waxaynu arki doonnaa idinkoo cod isku doortay, golayaasha qarankana taladeeda ka mid noqday. Dabcan iminka way jiraan, laakiin tiradoodu way yar tahay haddaad deegaanka eegto. Marka waan idin dhiirigelinaynaa ka gobol ahaan haweenkayga gobolka Awdal, wax kasta oo duruuftiinna siyaasadeed aad kaga baxaysaan oo annagu ka gobol ahaan aan awoodnana waan iskiin garab taagaynaa mar walba, waan ka wada tashanaynaa. Siyaasaddii iyo maxay ahayd doorashooyinkiina waxaa ku lahaydeen qaybta ugu muhiimsan. Marka waxba diidi maayaan idinkuna inaa waxaa soo socda xilligii golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka inaad ka qayb gashaan oo codka isa siisaan oo maanta istijaabisaan, idinkoo dee raggiina ka tegaynin, haddana dee qayb idinkeeda ka midi ina haddaa kulligiin isu wada codaysaan, waxa ugu badan codeeyaa waa haweenoo dee raggii baa meesha ka baxaya. Marka haddana waxaa muhiima inaa percentage wacan inaa heli kartaan. Marka sanadba sanad ka dambaysa inaa way inoo soo wacnaanaysaa. Marka annana waan idin dhiirigelinaynaa, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Waxaan u mahad celinaynaa SIAG, haweenweynaha ku bahoobay ee u ololeeya inay haweenku ka qayb qaataan siyaasadda, ka qayb qaataan talahoosaadka iyo tasare labadaba, ka qayb qaataan horumarinta Somaliland, ka qayb qaataan nabadaynta, ka qayb qaataan aqoonta iyo waxbarashada, Nambarka haweenka ee maanta aqoonta leh ee waxbaranaya ee jaamacadaha ka soo baxayana wuu ka badan yahay inamada. Marka jaaniska haysataana waa jaanis mustaqbalka aada u soo ifaya weeye. Aad baan idinka mahad celinaynaa. Kulankeenna maantana inaan idinkala qayb galo farxad weyn bay ii tahay. Waqti labadii baan xafiiskayga ka soo rawaxay, haddana markii layla soo hadlay inaan idinka maqnaado runtii way ila ahaan weyday. Waxa weeye dee waan idinla dadaalaynaa inta awoodayada. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaa.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.